Arrimaha gaarka aniga igu saabsani ima xanuujiyaan, aniga wax xanuujiya arrimaha maad aragtay ummadda iyo jamciga haysta. Laakiin su-aashaasi maan jeclayn inaan ka jawaabo, laakiin mar haddaad i weydiisay arrinkaasi inaan ka jawaabay noqonaysaa. Horta marka la leeyahay Maxamed Abiib xoog buu ku haystaa guri lala odhanayo, Maxamed Abiib ma jabhad buu haystood ku ogeydeen? Waa maya. Maxamed Abiib ma xukuumaddu ka tirsan waxaa maqashay ciidamadii qarankaa lagu difaaca? Waa maya. Muwaadinkaasi Yaasiin Cali Aadan gurigaa uu igu haystay isagu muu lahayn. Ma yihi nin shacabka ku dulmin kara magaca, maxaa la yidhahdaa, xildhibaanka ma yihi. Bale anigaa xishoodkii aan xishoonayeen la xishoonayay xilka qaranka ayaa laygu weeraray gurigeyga laba jeer. Dab baa albaabka laygu xidhay, gacan baa loo qaaday hablii gurigee jooga, anigoo xildhibaana gacan lay qaaday. Markaan booliska u dacwooday labadii bishii weerarkii ugu horreeyay Yaasi sameeyey, saldhigaan ka dacweeyey, lama soo qaban. Haddii hayada igu difaacayaan awooddii qaranka, de kuwaas maalintaasaa la qaban lahaa, dembigan dambaba muu dhaceen. Maalintii labaadna 8-dii bisha ayuu haddana mar labaad gurigii lasoo weeraro, dad badan oo sodomeeyo ku badan la keenay. Sharci haddaad xitaa guriga qofku qof guri ku haysto uu sharci darre kaagaga jiro, maxkamad iyo sharci iyo nidaam baa jiro. Qofku xoogga sharciga gacantiisa kuma fushado, de sharciga gacantiisa kuma fushado. Markaa gurigaa absolutely waana inaan idin tusay noqonaysaa mar haddaad su-aashaa idin weydiisay oo si aad u qanacdaan oo anigana sumcaddayda maad aragtay aad loogu dhaawaco laga dhigay, maad aragtay, nin dadka guryaha dadka xoog ku haysta ma ihi. Dadkana shacabkana ma dulmo. Maalin walbaana laygu gafaayo, waan dulqaata, waxaana dulqaata waa shacabkaagii, waa dadkaagii. Warqadaasi wataa iyakaadii, waa 20-kii bishii Oktoobar 2022, waa maalintii uu Yaasiin Cali Aadan gurigaasi ka wareegay wey.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad.